Isaaqaa la yidhi, Bani Isxaaqaa iyo Daarood ahlul Quraysh waaye, rasuulka dadkiisa waaye. Asalkood xaggay ka soo jeedaan? Makuu ma bashiixaysiina, mago adig ma bashiixaysiinbe. Roberto saan u cad, Roberto saan u cad oo la dhihi karo maanta xaggas ka soo jeeda, ma dhihi kari waa ka soo jeeda. Etoobiya falaashaa laga helay, Etoobiya falaashaa joogto, mamamaa ku haysiin. Anuunka naftirkeenaba waanay awlaadulfaraaciin. Kuwaas falaashay naqdeen, Israa'iil waaye. Annagana awlaadulfaraaciin, faraaciin dadkii kasoo heriyaan nahay, waana naga muuqataa. Runtan idin sheega, aniga awlaadurasuul haddii la ahaan lahay, dad nabad iyo naxariis laga helaad naqo laheedeen, dad sharaf iyo karaama lehaad noqon laheedeen. Dad sharaf iyo karaama ba aan laheenin rasuulka dadkiisay ku sheegahayaan. Dad sharaf iyo karaama laheenin heraagii Fircoon waaye, waa la yaqaanaa. Rasuulkane yaa la sheeganin, hay nin sheega karaba ma jiro oo maanta Soomaaliya ee rasuulka dadkiisaan ay dhihi karo. Runtan idin sheega, aniga heraagii Fircoonaan nahay, aan ku jiro Robertan ahay. Wasalaamu calaykum.
La yidhahda Raxaweyn, Mirifle Muxamed Raxaweyn, sifir talamada Muxamed.
Abgaal Ismaan Daaran Doole Mudullood Hiraab Daama Gorgaati Hawiye Irir Soomaali Maxamed Xambali Mahdi Maxamed Caqiil Abi Daalib.
Waxaa ka mid a Daaroodka, way qaadeen makaatib caalamiya, ayaga dowladii soo ahaan jireen, way dowladeeyeen, meelo badanay geeyeen. Waxaana la xaqiijiyey in nasabka u qoran nasab saxiixa uu yahay. Ma ujeedaa? Annaga Hawiyaha teena hartay, teena iyo tan Daaroodka waa hal abtirsiino, iyo tan Dirtu waa hal abtirsiino oo Maxamed ibn Caqiila iskula dhacaan.
Wallahi doonidii waa la wada raacay, doonidii Jareer Weyne bis baa ka maqan. Cumar Dhuule wuxuu yidhi, ama haba degtee doonidaa burburi, meesha ay ka degtaan arkayna. Doonitaan hadda cid ka hartay ma laha. Daarood baa saaraa, Dir baa soo fuulay, Isaaq, Hawiyaa soo fuulay, Raxan Weyn waa kuwaana hadday soo fuuleen. Meesha ay ka xirtaan arkayna doontaan. Ya Afrikaanimadii waxaa loogaga tegay Jareer Weyne.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami Soomaali Maxamed, meel kastoo adduunyada aad joogtiin. Waxaan balayaab barnahay, Isaaqaa la yidhi, Bani Isxaaqaa iyo Daarood ahlul Quraysh waaye, rasuulka dadkiisa waaye. Asalkood xaggay ka soo jeedaan? Makuu ma bashiixaysiina, mago adig ma bashiixaysiinbe. Roberto saan u cad, Roberto saan u cad oo la dhihi karo maanta xaggas ka soo jeeda, ma dhihi kari waa ka soo jeeda. Seen u dhahaa? Adinka maxaa mashiixaysiino? Annaga Soomaaliya haddaan nahay, runta anaa idin sheegaayo oo maanta iga qora. Soomaaliya haddaan nahay, waxaan nahay, anaa idin sheegaayo. Dadka wax yaqaana wax weydiiya, hal mar le boodeysiin. Ahlul Qurayshaan nahay, rasuulka dadkiisaan nahay. Makoo isku shiixa isku yaaba meesha aad tihiin, anna waa ogahay, Ilaahayna waa og yahay. Ad laakiin ma ogid. Anna waa ku sheega, walaalkaygaa tahay, ani waa ku jiraale haye. Makoo rasuulka dadkiisa waa la yaqaanaa, ahlulquraysh, ahlulbeyt, kulli waa la yaqaanaa, asharaaf kulli waa la yaqaanaa. Ninba meeshiiska imaadi asalkiisa waa la yaqaanaa. Laakiin waxaas dhanba markii la juujuubo, rasuulka dadkiisa badankooda waxay joogaan Banilhaashim ilQuraysh, xooggooda waxay joogaan Maka iyo Urdun. Ahlulquraysh oo madow ma jirin. Ha naag Afrikaanas aroos rasuulka dadkiisa hay ha ahlulquraysh ha Soomaaliya imaadeen, naag madowas aroosi, saanad madow ku noqoteen. Adoo gaabinanya, adoo gaabinanya, adoo gaabinanya. Runtana idin sheegayo, Soomaaliya Maxamed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ani been ayaga umaanina. Nin taariikh kasaayaan ahay, nin wax soo akhriyaan ahay, nin wax kasaayaan ahay, nin wax ogna waa ahay. Runtaan idin sheegaa, annaga Soomaaliya haddaan nahay, waxaan nahay dad la yiraahdo united. Waxaan nahay dad isku imaaday oo asalkoodana hal meel lee ka soo jeedo. Runtaan idin sheegaa, annaga heraagii Fircoonaan nahay. Soomaaliya haddaan nahay, heraagii Fircoonaan nahay, awlaadulfaraaciinaan nahay. Runtaan idin sheega, aniga heraagii Fircoonaan nahay. Fircoon wejigiisa la fiiriyo.
Soomaalida 90% wejigoodan ala fiiriyo, isku nooc waay. Fircoon usoo dhinti waa jooga, wejigiisa ninkii koobiyeeyo ha fiiriyo. Soomaaliya 90% wejigii Fircoonay qabaan. Annaga markiin baari waxaanba ogaaday owlaadulfaraaciin inaan kasoo jeedno asalkeenna. Etoobiya falaashaa laga helay, Etoobiya falaashaa joogto mamaca ku haysiin. Anuunka naftirkeenaba waanay owlaadulfaraaciin. Kuwaas falaashay noqdeen, Israa'iil waaye. Annagana owlaadulfaraaciin, faraaciin dadkii kasoo heriyaan nahay, waana naga muuqataa. Runtan idin sheega, aniga owlaadurasuul haddii la ahaan lahay, dad nabad iyo naxariis laga helaad naqo laheedeen, dad sharaf iyo karaama lehaad noqon laheedeen. Dad sharaf iyo karaama ba aan laheenin rasuulka dadkiisay ku sheegahayaan. Dad sharaf iyo karaama laheenin heraagii Fircoon waaye, waa la yaqaanaa. Rasuulkane yaa la sheeganin, hay nin sheega karaba ma jiro oo maanta Soomaaliya ee rasuulka dadkiisaan ay dhihi karo. Runtan idin sheega, aniga heraagii Fircoonaan nahay, aan ku jiro Robertan ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See waaye.